Ee inan iyo hooyadii soo wada saarta oo macallin iyo hooyadii soo wada saarta. Haddii aad dee Ilaahay ku xidhnaato ood kitaabka la saaxiibto, waxba kaa xumaan maayaan. Dadku Jimcaha iyo Khamiista halkay ka nastaan anigu waan tagaa, maasha Allah. Ilaahayna waxaan weydiinaya Ilahay inoo fududeeyo dhammaanteed. Laakiin intaaba waxaan kusoo gaabinayaa macallimiintayada iyo madarasadayada ayaan u dirayaa wallaahi salaan iyo hambalyo iyo duco.
Waa hagaag daawadayaal, xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda dhigata Maraakis Sacaada oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Ardayda maanta halkan xafladda loogu qabtay waxaa ka mid a hooyada garabkayga taagan oo ahna maxay ahayd ciidanka qaybta migrationka Somaliland. Bal farxaddeeda ayaanu weydiinaynaa, iyadoo waxaa u dheer inay kaalinta koowaad galaaskeediina u gashay oo abaalmarintaa ay heshay oo carruur yaryarna dee ay maxay ahayd kaalintaa koowaad ay la gashay. Iyada ayaan soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn soo dhow hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay MMTV, aadna waan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad ayaan u fiicanay, maasha Allah. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Anigoo madarasadeedii maanta, maasha Allah, galaaskaygii wanka u galay. Wax la barto oo wuxuu ka wanaagsanna ma jiro Qur'aanka Kariimka. De wallaahi labada howloodba, ta akhriya ta adduunyada, labadaba in laysku hayaa, maasha Allah. Haddii aad dee Ilaahay ku xidhnaato ood kitaabka la saaxiibto, waxba kaa xumaan maayaan. Waxaana waalidiinta iyo dhammaan Somaliland iyo dadka maxay hayday waxbarashada Qur-aanka jecelba ku boorinaya inay Qur-aanka Kariimkaasi la barto, waayo waxa weeyaan waxa keliya Ilaahay inagu addoonsaday. Ilaahayna subxaana watacaala maalinta waa yowm alqiyaamaha laynaga xisaabinayo. Marka waxaan leeyahay Qur-aanku waxa weeyaan waa shayga keliya Rabbi inoo uumay, inoo abuuray weeyaan. Dadaalna wuu doonayaa Qur-aanku, maaha casharada kale la mid maaha iyo waxa kaleed baratay. Dadaal dheeraaduu doonayaa, juhdi dheeraaduu doonayaa, xifdi buu doonayaa, subuc buu doonayaa, wuxuu doonayaa maxay hayday inaad ku samayso in badan. Marka anigu tii akhriya taa adduunyadaba Ilaahay hayna waafajiyo waan wadaa. Dhinaca shaqada qaranka ayaan ka shaqeeyaa. Kitaabkuna waan la saaxiibahay oo dee waan akhriyaa. Waxaan ku akhriyaa xafiiska dhexdiisa, madarasadaan ku akhriyaa. Gelinka hore iyo gelinka dambeba waan tagaa haddaan doono. Dadku Jimcaha iyo Khamiista halkay ka nastaan anigu waan tagaa, maasha Allah. Ilaahayna waxaan weydiinaya Ilahay inoo fududeeyo dhammaanteed. Waxaan si gaara u salaamaya oon uga faa'iidaysanaya xafladdan macallimiintayda qaaliga. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Haddii aananu macallimiin haysan noo hagar baxa oo si fiican noo quraan maxay hayday nooga dhagaysta, waxba maanu baraneen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noola dadaalaan, Qur-aanka naga saxaan, nagama caajisaan, nama yidhaahdaan qofkan uu weynaado xitaa carabkaa ka weynaada maxay haydayin, bal haddaad maanta garan weyda iska tag. Laba aayadood ama saddex aayadood haddaan ku noqdon, berri ku noqdon, saa dambe ku noqdon, waa kii diyaara macallinku, insha Allah biidnillaahi kariim. Jazaa'igooda jannaan ugu ducaynayaa, abaalkooda ma gudi karna macallimiinta iyo madarasadaba. Annagana Ilahay waxaan weydiinaya Ilahay nagu xiftiyo oo nagu ilaaliyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaan kusoo gabagabay.
Aad baad mahadsan tahay. Dee carruur yaryar baad maanta dhex taagnayd oo aad la qaadanaysay shahaado. Bal dareen noocooyay ku samaynaysa adigoo weliba koofiyadiina xidhan, dariiskaagii xidhan, carruur yaryar oo naqnaqan aad la qaadanaysay kaalintani?
Wallaahi maasha Allah, si fiican ayay farxad gaara ii lahayd. Waan ka habsaamay intii hore oo waxaan ku maqnay saaka ku kalahay xafiiska. Waxa weeyaan dee waa shukri cala alwaajib inaad dee shaqadii dowladda qabato. Dabadeedna markii dambena waan imi, caruurtii yaryarayd waan la subciyaa, kuwa kan garabkayga taagan markan doono tartan baan la galaa, waan naloo qabtaa, ciyaalka waan la subciyaa. Dee farxad dheeraada ii ahayd anigoo maanta ayeeye haddaan doono waanahay oo ninkan adag joogta ayeeyaanu ahay, inantaydaa dhashay curad. Daaradda dhexdeeda lanoogu qabtaa subac ama lanoogu qabtaa tartan aniyo isaga. Waan ka badiya, wuu iga badiyaa markuu doono.
Marka darajo kalaa ku dheero inaad adigoo ayeeya aad
Aan kusoo haddana aan maxaa yeelay meeshii ka hawlgalan Qur-aankii barto, kuwan ayeeyda ahaa haddana aan maxaa yeelay aan la tartamo iyo kuwii aad arkaysa ag taagnaa. Intaba farxad dheeraada ii tahay, maasha Allah. Farxaddeeda wallaahi ma soo koobi karo, laakiin intaaba waxaan kusoo gaabinayaa macallimiintayada iyo madarasadayada ayaan u dirayaa wallaahi salaan iyo hambalyo iyo duco. Macallimiin baanu haysanaa aad iyo waa madarasada keliyata ee inan iyo hooyadii soo wada saarta oo macallin iyo hooyadii soo wada saarta. Inan maxaa yeelay waalidiinta dartiisa qaar badan baa xufaada oo madrasada ka qalin jabiyey, qaar baa sida iyadan ku jira, qaar baa inankeeda iyo inanteedu mar wada qalin jabinayaan. Dee waxa weeyaan darajo dheeraada. Ilaahayna subxaana watacaala cidda uu jecel yahay Qur-aanku waafajiya ama khayrku waaba waafajiya. Marka insha Allah biidnillahi kariim waan ku salaamaya, si fiican baan idiin soo dhaweynaya idinkana aad iyo
Waliba maanta ayeedaa baa qalin jabinaysa. Ayeedaa maanta halkan fariin aad u diraysaa ma jirtaa? Hambaliyaad leedahay ayeedaa?
Haa.
Marka ayeedaa Qur-aanka si fiican bay u taqaanaa?
Haa.
Marka sida ayeedaadna inaad kaalinta koobaad gashiso ma doonaysid?
Haa.
Maasha Allah. Goormaad Qur-aanka dhamaynaysaa?
Maalin dhow.
Insha Allah sanadka soo socmaa ama ka dambeeya.
Sanadka soo socda dhamaynaysaa?
Ama ka dambeeya, labadaa mid.
Maasha Allah tabaar, aad baan idinku hambalyaynaya. Haydhe, aad baana kugu hambalyaynaa hooyo. Waagaag daawadayaal, waa askariyad maanta ka qali jabinaysa macaahidda ama maraakista Asacaada oo qaadanaysay kaalinta koobaadna ku guulaysatay galaaskoodii bay dee kaalinta koobaad u gashay.